Kana u dhasha waddankaasi Faransiiska ee Kylian Mbappe ayaa xilligaani la filan karaaba inuu heshiis kordhin u samayn karo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, iyadoo hadalhayntii ugu dambeysay ciiraankaasina ay ahayd inuu u dhaqaaqi karayba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid markii uu dhammaado heshiiska uu kula joogo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Hadalhaynta warbaahinta dalkaasi Faransiiska ayaa ah in Kylian Mbappe xilligaani ay suurtagal noqon karto haddii uu aqbalo hadaljeedintii ugu dambeysay ee madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee PSG uu ku doonayo in ciiraankani marka lagu sii xaqiijiyo inuu kusii sugnaado horyaalka Faransiiska. Natiijo walba, laacibkani ayaa muhiimad gaara u arkaya keliya in uu helo meel ka baxsan horyaalka dalka Faransiiska, waxaana loo saadaalinaya u dhaqaaqista garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Kooxaha kubadda cagta Manchester United, Newcastle United ayaa dhinaca kale waxa ay ka fiirsan doonaan dalabkoodii ku aadanaa xidiga Cusmani Dembele. Laacibkana ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, Cusmani Dembele, ayaana markaa la xusayaa in uu lacaga aad u fara badanba ka dalbaday maamulka Barcelona, taasi oo ay aad ugu adag tahay ciyaaraanka inuu kusii nagaadi karo stadiga kooxda kubadda cagta ee Nou Camp. Wiilkana u dhasha waddankaasi Faransiiska, Cusmani Dembele, ayaa dalbanaya haddii uu heshiis cusub u kordhinayo kooxda kubadda cagta Barcelona in toddobaadkii mushaar ahaan uu qaato 700,000 oo lacagta baanka. Waa lacago waali ah aysan suurtagal noqon karin in Barcelona u gacan geliso ciiraankaasi oo sanooyinkii ugu dambeeyaba dhaawacyo ay saameeyeen. Laakiin kooxahan ka dhisan horyaalka Ingiriiska ee Manchester United, Newcastle United ayaana hadda xusaya guud ahaanba inaysan suurtagal noqon karin in ciiraankaasi ay usoo dhaqaajiyaan horyaalka Premier League, xilli aada loola xiriirinayo sida United-ka, Bayer, Newcastle iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Dhammaan kooxahaasi waxaa aad u xiiseynayeen dooqa ku aadan xidigaasi reer Faransa ee Cusmaani Dembele, laakiin markay eegeen hankiisa weyn ee ku aadan in uu mushaar ahaan Barcelona ka dalbaday 700,000 in isbuuc inuu ka qaato, ayay markaa guud ahaanba iska iloobeen in ciiraankaasi si fududba ay ula soo wareegaan waqtiga kan xaadirka. Tababaraha kooxda kubadda cagta FC Porto ee Sergio ayaa markaa sheegay inaysan sheegi karin in ciiraanka Diaz markaa uu ka dhaqaaqayo bishan kooxda kubadda cagta ee Porto. Daayarkan u dhashay waddankaasi Colombia ayaa maalmihii ugu dambeysaba la hadalhayay in ay markaa dalabyo waaweyn kasoo gaariyey kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska sida Liverpool, Everton iyo kooxda kubadda cagta Newcastle United. Tababarahan hogaaminaya kooxda kubadda cagta Porto, Sergio Conceição, ayaa markaa xusaya in Luis Diaz toddobaadkii ugu dambeeyay uu dalab xooganba kasoo gaaray kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, laakiin anagu waxaan doonaynaa xidig walba ee muhim ah kooxda kubadda cagta ee Porto in ay kusii sugnaan doonaan sanadaha soo socda. Laakiin fursad xoogan ayaa laacibkani u muuqanaya, maadaama uu ku wargeliyey qaar ka mid a xidigaha saaxiibada uu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Porto, isagoo yidhi: "Waxaan doonayaa inaan bedesho jawiga kooxda kubadda cagta Porto," taasi oo laga dheexan karo laacibkani Luis Diaz in uu aada u xiiseynayo u dhaqaaqista dalabyadani kasoo gaaraya horyaalka waddankaasi Ingiriiska, Liverpool, Everton iyo Newcastle United. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Bruno Fernandes ayaa markaa wax kama jiraan ku tilmaamaya sheekada ku aadan in ciiraanka markaa dalab uu kasoo gaaray kooxda Barcelona. Laacibkan u dhashay waddankaasi Bortuqiiska, Bruno Fernandes, ayaa yidhi: "Anigu waxaan u arkaa hadalhaynta warbaahinada qaarba ay daabacayaan ee ku aadan in Barcelona marka ay aad u baadigoobayso xidiga Bruno Fernandes runtii waa arrin aan la rumaysan karin, waxba kama jiraan," ayuuna markaa ku tilmaamaya sheekada ku aadan in Barcelona markaa ciiraankaasi xiriir ay la soo samaysay. Xidigani ee ku naaloonaya mustaqbalka stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Bruno Fernandes, ayaa yidhi: "Mar walba waxaan ahay laaciba si weyn kaga dhex muuqanaya Manchester United iyo horyaalka waddankaasi Ingiriiska, waayo waxaan ku suganahay kooxda aan aadka u jeclahay Manchester United." 27 jirkan reer Portugal ayaa ku wanaagsan qaybta qadka dhexe. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Master Xavina, waxa uu doonayay in qaybtiisa qadka dhexe uu ku xoojiya haddii suurtagal noqon karto Bruno Fernandes inay lumiso kooxda Manchester United. Laakiin Bruno ayaa wax kama jiraan ku tilmaama hadaleynta qaar ka mid ah majaladaha kala duwan ee reer Yurub ay isdhaafsanayeen ee ku aadanaa in Bruno Fernandes suurtagal noqon karto inuu u dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xilligan doonaysa guud ahaanba inay iska fasaxaan Saul. Hogaamiye hore kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa aad ugu dhibaatooday tan iyo xilligii uu kusoo biiray gegada Stamford Bridge si amaaha, waxaana hadda la leeyahay qaati ayayba ka taagan tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Warbaahinada qaarna waxa ay tilmaamayaanba in ciiraankani ay xilligani muuqanayso inuu dib ugu laaban doono Horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka, waxaana Chelsea ay ku wargelisay Atletico Madrid in dib ay usoo celin doonaan xidiga Saul, kaasi oo aada ugu fashilmay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea. Markii hore Chelsea ayaa qorsheynaysa ciiraankani haddii laga arko ciyaar aada u wanaagsan iyo xifradiisa oo sii saramarta ayaa keeni lahayd in ciiraankaasi markaa Chelsea ay ku iibsato adduunlacageed gaaraya 30 malyan, laakiin xilligaani kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaa sheegaysa in lacagaha ay marka hore u qorsheeyeen inuu ku iibsadaan xidiga Saul ay u wicin doonaan xidigo kale ee u qalma in qiimahaasi marka ay ku yimaadaan gegada Stamford Bridge. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa dharbaxyo kulul waxa ay gaarsiin doontaa kooxda kubadda cagta Gunners-ka oo maalmihii ugu dambeeyaba aada u ciirsanaysa dalabka waryahanka kooxda Fiorentina, Dusan Vlahovic. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Fiorentina, Dusan Vlahovic, ayaa ka mid noqonaya xidigaha ugu hadalhaynta badan waqtiga kan xaadirka, balse dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ayaa aadba u xiiseynaya dalabka ciiraankaasi, maadaama uu aada ugu wanaagsan yahay qaybta weerarka. City tababarahda macalin Pep Guardiola ayaa markaa ku soo daraya dooqiisii labaad ee qaybta weerarka, iyadoo horey City markaa shaabadda u saartay dalabkii ku aadanaa laacib ku dhashay waddankaasi Norway, Erling Haaland, ee ka dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Haddase waxa ay City diyaarinaysaa olole ku aadan sidii kaga guuleysan lahayd saxiixii muddada fog ay markaa ku rajoogto kooxda kubadda cagta Gunners-ka ee Dusan Vlahovic. Waxaana Gunners-ka ilaa iyo hadda ay xoojinaysaa dalabka ku aadan in ciiraankaasi aanan laga dulqaadin, xilli sidoo kale Arsenal ay doonayso in Alessandro Lacazette iyo xidigo kaloo ka mid ah oo heshiiskooda kasii dhammaanaya in heshiis kordhin loo sameeyo. Laacibka Aubameyang ayaa isna markaa guud ahaanba laga saaray liiska kooxda sababo la xiriira jebinta anshaxa ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal.